Waxaa intaa ka dambeeya Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, alla rumeeyow, liyasta'dinkum, fasaxa weydiisteen oo fasaxa ka dalbadeen, fasaxa idin weydiisteen dheh, alladiina kuwa malakat ay hantiday aymaanukum midigyadiinnu, fasaxa idin weydiisteen markay idiin soo gelayaan. Waaladiina kuwa iyo kuwa lam yabluqu lxuluma aan qaan gaadhin ay minkum idinka idinka midna, iyaguna fasaxa idin weydiisteen iyo idan halaaa maraatin, saddex waqti, saddex waqti oo waqtiyada ka mid ah addoommadaad haysataan ee idiin shaqeeye, waxa weeyaan khadaamiinta idiin ah iyo dhalinyarta iyo cubadka aan qaan gaadhin, saddex waqti oo keliya idan hayd weydiisteen. Min qabli salaati alfajri, salaada subax ka hor idan hayd weydiisteen. Wa xiina waqtigana waqtina hayd weydiisteen fasax. Wa xiina tatacuuna, waqtiga aad dhigaysaan maryihiinana fasax hayd weydiisteen. Ama wa xiina tatacuuna, xilliga aad dhigaysaan hiyaabakum maryihiinana fasaxayd weydiisteen. Min aldahiirati, ay waqta duhr, waqtiga duhurka ead guryihiina kusoo hoyataan ee rabta inaad seexataan, qayluulada maryaha iska bixinaysaanna, waqtigaana idan ha idin weydiisteen oo yaana idin la-aan idiin soo gelin. Wa min bacdi salaati alcishaa'i, salaada cishaayi kadibna marka laga baxana dabadeedna fasax idin weydiisteen. Halaau cawraatin lakum, ay haadihi tani halaau cawraatin lakum, yacni waa saddex cawradood. Ay haadihi halaau cawraatin lakum, tani waa saddex cawradood oo aad leedihiin, saddex cawro oo aad leedihiin wey, yani saddexdaa waqti. Laysa calaykum, korkiina ma saarna, walaa calayhim, iyo iyaga dushooda toona, junaaxun dembi, bacdahunna, saddexdaa waqti wixii ka dambeeya waa idiin soo geli kara. Dawaafuuna, waa kuwo idinku wareegid badan oo idinku wareegaya, calaykum korkiina, bacdukum barhkiinba calaa bacdi marka kale ayuu ku wareegaya, bimacnaa u gelaya wey. Aayaadkan iyaguna waxay ka waramayaan mowduuc kale, inkastoona hore u sheegnay qismigan oo qismigii afraad ee suuradda ka mid. Yaa ayuha aladiina aamanuu layasta'dinkum. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay hadihi alaayat alkariima, aayaddan, ishtamalat cala isti'daani alaqaarib bacduhum cala bacd, wma taqadama fi awali suurati fahuwa listi'daanu alajaanib bacduhum cala bacdin. Isti'daan horuu inoo soo maray, waxaa hore inoo soo martay dadka alle rasuulkiisa rumeeyey inaanay guryo iyagoo aan lahayn aanay deganin, inaanay gelin oo isti'daan ay ka dalbaan. Halkanna waxaa la sheegay isti'daan kale. Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim wuxuu leeyahay raximahullah, caalimkaasi, aayaddani waxay koobsatay isti'daanka ku saabsan qaraabada barkoodba barka kale, oo dee iminka gurigii baad joogtaa wey, ubadkaagii iyo dadkii waxa weeyaan kuu shaqeynay gacanyaraha ku ahaa iyo waa dadka noocaas, waa dadkii qaraabada ahay guriga ku noolaa wey. Aayadda buu yihi suuradda bilowgeeda ku jirtaana waxay koobsatay dadka kale ajaanibta ah ee dee guryo iyagu aanay lahayn tegaya, idanka ay dalbayaan. Marka waxaa la tilmaamo oo la amray dadka mu'miniinta ah iyo dadka shaqaalaha ah iyo carruurta aan qaan gaadhin saddex waqtiyo waqtiyada ka mid a inay idan dalbaan oo aanay iska soo gelin guryaha. Saddexdaa waqti waa goormaa? Waa saddex waqtiyo, saddex waqtiba laga yaabo dadka guryaha degani inay maryahooda iska bixiyaan oo guryahooda ku nafisaan. Waqti waa salaada subax ka hor, wadawaba la soo kacayba. Marka qofka salaada subax ka hor inta badan qofku waa waqti markaa intuu maryihiisa iska dhigtay dee hurdo ka soo kacay wey. Marka haddii loo gelayo waa in carruurtii yare xitaa qaan gaadhin waa inay idan ay weydiistaan oo ay idan dalbaan, oo lama rabo dee ilmaha yar waxa weeyaan in ishiisu ay cawro ay ku dhacdo. Saasaa fiican dad waali tahay oo odhan waa ilmo yaroo ciyaala oo dharkaas iskaga xidhane, waxa weeyaan iska astur ilmaha yar. Arrinta saddexaadna waa waqtiga duhurka.
Inta la qadeeyo la rabo qayluulay qof inuu seexdo uu rabo. Waqtigana qofku dee maryihii xidhna waa iska bixinayaa iyo hurduu isku diyaarinaya, waa waqti cawro wey waqtigaasna. Waqtiga saddexaadna waa marka salaada cishaa la tukado wixii ka dambeeya, dee qofku hurdu isku diyaarinaya oo qolkiisu hurdada ayuu joogaa. Taana iyadana waxaa la rabaa in waxa weeye idan la weydiiyo ilmihii, idan uu dalbo oo ilmaha waxa weye lagu tarbiyadeeyo dhaqanka noocaas, oo dalaqdan iyo guriga iska soo gelayo ilmihii loo sheego waxa weeyaan arrintaas inaanay bannaanayn, oo loo sheego ubadkii oo la baro waxa weeyaan diintii iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi saddexdaas waa saddex cawro idinku aad leedihiin, amaa wixii intaa ka dambeeya dushooda dambi kama saarna iyaga, idna iyaguna idima saarna, iyaduna waad gelaysaa, iyaguna way idiin soo gela, waa kuwa idinku wareegaya hadda idiin shaqaynaya, sii baxaya, soo baxaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala aayaadkiisa waa idiin cadaynaya, waana alla cilmi badano subxana wa tacaala xikmad ku sifaysan. Aayadda iyadu 59aad waxay ka warantay iyadu carruurtu marka ay qaan gaadhaan inay iyaguna idan dalbayaan siday u idan dalbi jireen kuwa iyaga ka waaweyn, waxa weeyaan ay dadka waaweyn iyaga ka waaweyn, waa inay istidaan ay dalbaan. Nacam, oo dee markan qof marka uu weynaado iyo marka uu yaryahay waa kala duwanta. Waxaa laga yaaba marka uu yaryahay wax badan loo saamaxay inaan lagu saamaxayn marka uu waxa weeyaan uu weynaado. Oo dad gurigii joogto ma yar ahay, laakiin qaan gaadhay iminka, oo dee gurigiina waxa weeyaan hablo kale ay ku nool yihiin oo walaalada aan ahayn, maxaa waajib tahay inay kaa xijaabtaan? Maxaa waajiba? Inaad sidii hore iska soo gelin gurigeed wax ka bedesho, oo ilmo yar baad ahayd oo iska soo geli jirtay, laakiin maanta nin baad noqotay, waa inay sidaan aada weydiisatod albaabka soo gargaraacdo wey. Waxbaa isku haysan inaad yartahay in weli
Gabadhuna waa inaanay inamadii u gelin bay iyaduna.
Ya.
Gabadhuna iyaduna waa inaanay inamadii u gelin iyaduna.
Taas daba waa sharci yaalo wey. Hadda cawrada la sheegay waxa weeyaan waa barkoodba barka kale. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: waalqawaacidu min annisaai allaati laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaaxun an yatacna hiyaabahunna gayra mutabarijaatin biziina. Aayaadkani mawaadiicda ay koobsadeen waxaa ka mid ah takhfiifu axkaami alxijaab can alqawaacidi min annisaa. Xijaabkii aadka u adkaa la soo adkeeyey ayaa waxaa laga khafiifiyey maanta dumarkii qeyb ka mid ah oo aanay waajib ahayn xijaabkii weyna inay xidhaan. Waa dumarka da'da ah weeye ee xaydkiina joojiyey ee dhiiggii caadada, ragna damac iyo rajo aan ka lahayn iyo dhalmo toona, waa dumarkaas. Dumarkaas haddaba waxaa laga khafiifiyey xijaabka. Waxaa kaloo aayaadkan ay sheegi doonaan bacdu aadaabi alakli min albuyuut, aadaabta laga rabo dadka mu'miniinta ah wax ka mida ayaa aayaadkan lagu sheegi doonaa marka guryaha wax laga cunayo la joogo. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan aadaabu almu'miniin fii mucaamalatihim maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, aadaabta iyo dhaqanka wanaagsan ee laga rabo dadka mu'miniinta ahi inay kula dhaqmaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa aayaadka ku sugan cumuumu mulki illaahi wa cilmihi wa qudratihi. Waxaa aayaadka lagu sheegay caamnimada mulkiga Ilaahay subxaana wa tacaala, ilahay inuu mulkiga isagu leeyahy, iyo caamnimada magaca Ilaahay cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo awoodda Ilaahay jala jalaaluhu. Waxaa Ilaahay uu yidhi: waalqawaacidu, dumarkii da'da ahaa ama kuwii waxa weeyaan dee caadadu ay ka go'day iyo dhalmadu oo dee rajo aan ka lahayn nin iyo damac toona, ee min annisaa'i dumarkii ka midi, allaatii kuwaasoo laa yarjuuna rajaynayn oon dabca kaga jirin nikaaxan, guur, falaysa calayhinna dushooda ma saarna, falaysa calayhinna dushooda ma saarna junaaxun dembi an yatacna inay dhigaan Hiyaabahunna, maryahooga oo iska khafiifiyaan xijaabkii, hayra mutabarijaat, iyagoo markaa aan muujinayn, biziinatin, qurux, kuwo markaa muujinaya quruxdooda kayrkood xaala yihiin. Wa an yastacfifna, inay iska dhowrsoonaadaan oo xijaabkooda weyn ay iska xidhnaadaanbaa khayrun lahunna, u khayr badan. Wallaahu alle samiicun, waa alle cilmi badanoo waa alle maqal badanoo caliimun, cilmi badan. Waxaa la sheegay alqawaacidu min annisaa. Waayo, alqawaacidu min annisaa waxay leenahay waxa weeye waa dumarka caadadii ay ka go'day, sidoo kalena dhalmadiina ay ka go'day, oo labadaba midnaba waxa weeyaan rajo aan ka qabin. Wallaati qacadat can alxaydi waalwilaada likibari sinihinna aw likibari siniha. Waa gabadha ka fadhiisatay caadadii iyo dhalmadii, labadaas way ku daayeen. Sababtuna waa da'deeda oo weyn awgeed, bixaysu asbaxat laa tarjuu nikaaxan walaa yarja minha dalik. Waa dumarka marka waxa weeyaan wax guura damacaanu kaga jirin, iyagana ciyaanahu gurinay. Dumarkaa waaweyn markaa ee noocaasa waxaa la yidhi dushooda dembi ma saarna iyo culays toona inay khamaarkii iyo maradii dee sare ay iska bixiyaan. Hadda isqaawi lama lahaa. Hore waxaynu usoo sheegnay xijaabka inay maradaa iyagoo dee maryahoogii hoose xidhan, inay maradaa weyn xijaabkan ay ka dul xidhanayaan. Idan hadda iyagoo xijaabkii sare aan xidhnayn oo dee shalmadooda weyn iska huban, dumarkaa waaweyn shalmadooda oo dee aan qaawanayn bay soo baxayaan, laakiin maxaa laga khafiifiyo keliya? Xijaabkii weynaa ay daba isku siinayeen. Inay laakiin iska sii xidhnaadaan baa la yidhi ayaa u khayr badan oo usii fiican. Laakiin dee haddii cagsiga isku bedesho oo dee qofkii isagoo xaal nooca ah haddana laakiin de waxa weeyaan xamuurad iyo dee cadar iyo arrin isku soo shubto, ka war, waa mushkilad soo maa? Waxa weeyaan de likulli saaqidatin saaqit baa la yidhi, likulli saaqida laaqit. Yani de mid kasta oo dhacday waxa weye qof kasta oo qof weyna oo de xaalkiisu noocaa yahay, dee cid ku leexato oo waxa weeye wax ka daydan la waayi maayo. Waajibku marka waa maxay? De waa inaanay waxa weeyaan muxarama aanay samaynin oo dee u yeedhanaya waxa weeyaan in dadkii xumxumaa ay damacu ka galo. Marka walqawaacidu min annisaai allaati laa yarjuuna nikaax, oo dumarkaa waaweyn ee iyagu waxa weeyaan markaa qawaacid waa jamcu qaacid, marka ta iyo biduuni ta, waana dumarka waxa weeyaan baynu nidhi ka quustay xaydka iyo xamliga labadaba baa la odhanaya. Waxa weeyaan waa sidaas alqawaacid min annisa. Aayaadka markaa waxay tusiyeen weli waxaa la yidhi inay xijaabkooda iska sii xidhaan baa usii fiican, saasaa u khayr badan, laakiin rukso ayay u haystaan maradaa weyn inay iska dhigaan. Waxaa aayaadka laga qaadanaya marka wujuubu tacliimi alaabaa'i wasaada walatfaal walkhidam alisti'daan calayhim fi alawqaat althalaatha almadkuura walmucabaru canha bilcawraat. Aayaadka waxaa ku sugan waa aayadda hore inay waajib ku tahay aabbayaasha iyo cid walba oo waxa weeyaan dee cid tarbiyadeeda ay dushooda saaranta iyo carruurtii iyo shaqaalihiiba. Saddexdaa waqtiya la yidhi waa saddex waqtiya laga cabiray inay cawraad yihiin, inay istiidaan ay dalbaan. Waxaa laga qaadanaya markaa inay waajib tahay awlaaddii inay waxa weeye ogolaashayo weydiistaan marka ay qaan gaadhaan cidda ay doonayaan inay u galaan ee guryaha joogta, waayo hadda rag bay noqdeen mukalifiin. Waxaa kaloo ku sugan in rukso la siiyey dumarka aynu sheegnay in wejigooga ay banneeyaan oy maradaa weyn iska dhigaan xijaabka da-dooda weyn ogeyd, sababtuna aynu sheegnay oo de waxa weeyaan ragga ajaanibtaha inaan wax damaca ka gelayn, dhalmadii inay daayeen, xaydkana ay daayeen da-dooda weyn awgeed.
Inay iska sii xidhnaadaan xijaabkana fiican. Xijaabku marka waa maro aad, xijaabku marka maaha dhaqan carbeed. Dadka qaar waxa laga yaaba inay moodaan dhaqan carbeed. Xijaabku waa aayad qur'aana wey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Aayadda qur-aanka la raba maxay? In la dhaqangeliyo, lagu dhaqmo, oo hooyooyinka guryaha joogaa in ubadkaas iyo hablahaas guriga kula noole Ilaahay uu ka beeray waa inay xijaabkooga iyo asturnaantooda iyo dhaqankooga wanaagsan iyo qiyamkooga ay ku dadaalaan. Oo hooyada dee waajib baa ka saaran, iyadoo hooyadii arkayso inanteedii inay bilaa xijaab isaga baxayso oo shalmadii hore waxa weeye khafiif ay ku baxayso, inay halka ay ka aragto oo aanay juuq u odhan, iyadaa ku dambaabaysa, iyadaa loo soo taagi doonaa. Oo dee qofka ugu horreeya ku dacweynaya beri inantaadaasaa kow ka aba. Oo dee ilaah waxa weeyaan dee waalidkiiba kama reebinba oo ma odhan baa hooyo Ilaahay ka cabso, sidani ma bannaane, xijaabkaaga hooyo xidho, sharaada la-aan ha ku bixin, is astur, adoo waxa weeyaan cadar ismariyey bannaanka ha u bixin. Marka waa in dee hooyooyinkuna naftooda xijaabka iyo ay kula dadaalaan. Hablahaas Ilaahay uu ka beeray iyo ubadkaana waa in dhaqankooga iyo qiyamkooga iyo asturnaantooda lagu dadaalo oo aan la dayicin. Waa mas-uuliyad Ilaahay ku saaray wey. Berri way weynaan, cid kalena u dhixiyo way kaa tegi, laakiin waa inay qiyam iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan ay kaala tagto.